Duubayan. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Guud ahaan guddoomiyaha maamulka mayla eraayus hay-adda khayriga ee Berriyan Mayaqus Foundation, maalimiinta, saxaafadda, dadkaha ku qeyb gali meelin dhammaantiyo, salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanku bacda, wala geekinisa koynay inti una furno madarasooyin sede e oo magaaladan degmada Waajid laku xarag jarow oo liinka talagalay intii diinta Qur-aanka ee laka barada, khayrka laka barada, wanaagga la diinta yeeleta laka barada, dhaganka oo una Soomaalihaan ni baahi yamayba kumid ahaa iskoolen inti sara iyo derbiyaal fayla iyo ida fayla laka weela, dugsiya Qur-aankana meel oo buushash eh Qur-aanka laka barada. Dhagan Soomaalida eed inka badanto. Una iyo tiimka oo mayla eraayus Barey Mayaqus Foundation campaign may bilownay intii laha ku saara buushashka dugsiya Qur-aanka, waana la sheena meel oo anqalanta Qur-aanka inti laka barada oo eh meeli qof bani aadan ee ka noolada lahaay oo mayla eraayus de dhaqaalaha hadba duruufta dalka meela maraase meeloya hata roogda sadiya hata eta iyo iskoolada intii anku liidin meeli diinta Qur-aanka laka bardo. Antaase hadaf ka haay. Hata sedi ka bilawni, sediidasa dhamaati, campaignka say sii wadaan ilaa Waajid laku waaye dugso oo mayla eraa USA meel buush eh wala ka dhikado laku waaye. Hadafka intaasu mayla eraa intaasiya iyo waa ka shaqeeyahayna. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantaan inay garab gala dhammaan dadka oo muxsiniinta ahoo u wanaagsan oo kheyrka jeelna. Mayba kala taliyaane campaignada noocaasa intii ku qeyb qaadadan dugsiya Qur-aanka meel fayla oo anqalanta lijeey, meel oo mayla eraa diinta Qur-aanka laka barado qurxoonaad, meelo oo mayla eraa kheyrka yaala qurxoonadan. Intaasaa mayla eraa iyo kala taliya. Tiimkii oo shaqadan waqtiga kooban ka dhamayna eedan ka mahadnage. Guddoomiyaha degmadana xaqiiqdii eedan ka mahadnage iyo maamulshay kaalmada iyo mayla eraa kheyrka iyo kujeysidan maalimiinta Qur-aanka degmadan Waajid oo waata nool rooga maalin Isaaq iyo tiimshayna eedan ka mahadnage dhammaantion walaa oo noola shaqeeyan kheyrka iyo barwaaqada hayti kheyrka inti mayla eraa liinsac iyo ummata dhan kala dardaarmaana. Maylena salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.